Soomaaliya waxay gashay xabaashii siyaasadda ayay dib ugu noqotay. Madaxweynaha waxaa loo soo jeediyey bayaan codsi ah inuu iscasilo xildhibaano tiradoodu gaadhayaan 133. Anigu meeshay ku qadaynayeen baan goobjoogka ahaa, waan tirinayey. Xildhibaanadaasi waxa ay u soo jeediyeen madaxweynaha inuu fashilmay, sidaa darteedna aanu dalka iyo magaalo madaxda Muqdisho aanu xabaal ku ridin ee uu iscasilo. Ujeeddada xildhibaanadu sidaasay ahayd. Shaqada xildhibaankuna waa inuu mooshin keeno, waa inuu hindisa sharciyeed keeno, waa inuu ansixiyo wixii dastuurka waafaqsan, waa inuu la xisaabtamo fulinta oo ah hay'addii u sarraysay golaha wasarada. Waxaa oo dhan xildhibaanadu waa shaqadoodii. Markay arkeen odayaal aan la garanayn meelay ka socdaan oo Hargeysa loo diray oo waxay doonayaan aan la garanayn, oo waxa maanta Somaliland iyo Soomaaliya oo mida dhex yaalla ay tahay siyaasad, aynu kala go'no iyo kala go'i mayno, dastuurka uu ku dhaartay Xasan Shiikhna ay tahay midnimo. Markay arkeen si sharci darro ah in guddoomiyayaal degmo la magacaabay oo wasiirka arrimaha guduhu ku takrifalay qodobada 90, 99, 97, waxa oo dhan markay arkeen in awooddii prime ministerka uu gacanta ku dhigay oo muroorsaday, nimankaasu waxay istuseen in dalku khatar siyaasadeed ku jiro, ayna u dhowdahay dadkii isu yimi ee dowladda ku soo dhistay Carta ee ku heshiiyey war wixii tegay waa tageene, bal aynu qarannimadeennii soo ceshanno. Markii la arkay waxaasoo dhammi inay xabaal gelayaan ayaa xildhibaanadu isxilqaameen, waajibkoodii guteen, saxeexeen. Saakana madaxweynihii baa loo gudbiyey. Waxa uu yeeli doono isagay jirtaa. Anigase waxay ila tahay dadkii aqlabiyadda ku doortay hadday Xasan ka hor yimaadeen, sharafta Xasan waxa weeye inuu iscasilo oo uu dalkana u turo, ummaddana u turo.
Waayahay, marka siyaasi, waxaa jirtay shacab fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho oo sheegay in madaxweynaha uusan iscasilayn oo xilligaan ishaboonayn dalka uu ka tago. Bal ayada maxaa kaga baxay?
Guddoomiyayaasha degmooyinkaa soo abaabulay, tollo ayay baa lagu soo abaabulay. Dad qaxootiyoo masaakiina bay ahaayeen. Waxa weeye iyagu wax ma dooran, shacab waxba ma dooran. 275 baa Xasan doortay, iyagii baana ka hor yimi. Haddii mudaaharaadka ay sii wadaanna arrinku wuxuu noqonayaa inaanay magaalo madax ahayn ee ay tahay meel reer leeyahay. Waxaana halis noqonaysaa Muqdisho caasimad ma noqon karto.
Waa taa. Marka siyaasi, maxaa xala oo u aragta adiga, maadaama baarlamaankii ay ka hor yimaadeen ninkii ay codka aqlabiyadda ay ku doorteen? Maxaa xalo oo u aragtaa maadaama siyaasi tahay?
Xalku waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo. Waa nin dhallinyaro ah, madax adayga ha iska daayo, keligii talisnimada ha iska daayo, anaa idhi ha iska daayo, kursiga yaanuu jeclaysan.
Shalayba kuma fadhiyin, baarlamaankaa keenay, waa inuu u hoggaansamaa bayaanka baarlamaanka oo uu iscasilaa.